Sunanuhu wuduu'a sunayaalkiisa ama fard ha ahaada amase nafli ha ahaada, kasiiratun tub badan wey. Minhaa waxaa kamid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabili jiray, fii jamiici wuduuhi, wasaqaadkiisa dhammaantiisa ku qaabilo, xataa fi ducaai bacdahu, ducada ka dambaysa u qaabilo wey qiblada, liannaha ashrafu ljihaati wey. Waqad warada canhu, nabiga xaggiisa waxaa ka soo arooray, kamaa fi ljaamici asagiiri sala allahu alayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: likulli shayin sharafan buu leeyahay wey. Wa ina ashrafa almasaajidi majaalista makaanu fadhiyaalka midka ugu sharafta badan ma stuqbila bihi lqiblatu, qiblada wixii lagu qaabilo wey. Istiqbaalkaas in la dhowrobaa muxaafadadaas ayaa la ammaanhaya, fii gayri qadaa'i alxaajati wey, xaajada gudanhay keyrkeedi wey. Wa minhaa waxaa kamid ah sunantii asiwaaku, cadayaysigaa kamida wey. Luqada dalkiga iyo aaladaa la yidhaahdaa, sharcigana waxaa lagu yidhaha isticmaalu cuudin, laan lagu isticmaalayo, wanaxwihi fil asnaani, ilkaha iyo maa xawlahaa, gaarteeda wixii ahaaday wey. Waxaa lagu isticmaalahayaa liizaali tagayuri wey, liidhaabi tagayuri, doorsoonka zuulintiisa, wanaxwihi, biniyatin, niyana lagu niyeysan waayo. Wayan wey wuxuu niyeysanahayaa sunnata wudu'a, sunanimadiisa siwaaka u niyeysanahayaa wey, binaan calaa anahu qabla tasmiyati inuu ahaado, saasaa lagu binaynhayaa wey. Intaa bismillaahi la odhan baa la cadaysanaya, marka niyuu u dhibaatoon yahay wey. Waxaa doortay Ibn Ghazali iyo Maawardi iyo Kafaal iyo raggaas. Jamaalu Rabliguna waa cusubay iyo waalidkiisi wey, oo marka niyadaas u dhibaatoon yahay, liannahu saabiqun calaa niyati lwudu'i, waa ka horeeyaayo wey. Laakiin ashaykhu Ibnu Xajar wuxuu cuskaday fii kutubihi iyo Shaykhu Lkhadiib iyo tabacan limaam Xaramayn ana siwaaka maxalahu bacda gaslilkafayn wey. Markii labada kaf la dhaqa kabacdi baa law taas yaa markaasaa kaas wuxuu leeyahaydo yaa la cadaysanhayaa wey, iyo wa qabla almadmadati wey. Fa xiinaidin laa yaxtaaju ilaa niyatin, uma dhibaatoona wey. Haddii oo tasmiya agteeda hadduu markuu bismillahi lahaa, hadduu wudu iyo ama sunat alwudu hadduu niyeysa wey, aa ku dhex jiraaba wey, niyo uma dhibaatoona markaas wey. Wa minhaa waxaa kamid ah sunanta altasmiyatu, magacaabid baa kamid a. Qawlu bismi illaahi araxmaan raxiim la yidhaha awalahu, wuduu'a awalkiisa Ilaahay la magacaaboho wey, bian yaatiya bihaa, tasmiyadaas waa inuu la yimaada, bismillahidaas waa inuu la yimaadaa, maqruunatan biniyati alqalbiyati wey. Qalbigana wudu buu ka niyeysanaya, bismillahina waa leeyahay wey, maca awali gaslilkafayni, labada kaf la dhaqidooda macigeeda wey. Oo qalbigu wuxuu ku niyeysanahayaa wuduu labada kaf markuu dhaqahayo idankaas wey. Uma yatalafadu biniyati, bismaladi bismillahina waa leeyahay kaas. Uma yatalafadu biniyati buu ku lafdoonahayaa caqiba tasmiyati, bismillahi ciribteedii buu ku lafdoonahayaa niyadii wey. Tasmiyada aqalkeeda hadda bismillaahi wey, akmalkeedana bismi illaahi araxmaani araxiim wey. Waxaa la sunaynayaa tasmiyada horteeda tacawud Ilaahay lamaangalo, acuudu billahi la yidhaahdo wey. Bacdigeeda labadii shahaadaa la sunaynaya, walxamdu lilahi aladi jacala almaaa dahuuran walislaama nuuran, alxamdu lilahi cala alislaami wanicmati, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika an yaxduruun. Saas haddii awalka uu ka tago camdi hoga tage, wuduuca dhexdiisa kula imaanhayaa wey. Waqaslulkafayni, labada kaf la dhaqidoodii, taasaa sunantii kamida wey. Sunayaalkii waxaa kamid a labada kaf, labada kucu la dhaqo, gasligooda baa la sunanaya macan, isku mar la dhaqo wey. Duhrigoodaba hala yaqiiniyo, haba ku weese qaadanahay, ibriiq baa ku weese qaadanaye, inay daahir yihiin ba hala yaqiiniye, in la dhaqo kafaynta waa la sunaynahaya wey. Famadmadatu baa la sunaynaya, ma luqluqasho wey. Markii kafaynta la dhaqa kabacdi la luqluqdo wey. Walistinshaaqu, sandaarsi baa la sunaynahayaa wey. Xikmadaasi saddexdaas loo dhaqa, labada kaf la dhaqahayo oo haddana la luqluqanahayo, haddana la sandaarsanayo, xikmadaasi waxa weeye ho macrifatu awsaafilmaa'i, biyaha awsaafta dhan la aqoonsado wey. Oo madmadada dhadhankii baa lagu aqoonsanaya, kafaynta waxaa lagu aqoonsanaya dhaqideedi waa kaan midabkii biyaha midabkoodii wey. Madmadada waa dhadhankii, istinshaaqa waa urkii wey. Wuxuu aqalkoodan ku xasilayaa biisaalilmaa ila alfami waalanfi la gaarsiiyoba ku warwareejin hadduu rabo wey. Wa masxu kulli ra'si, madaxa kulligiisa la masxidiisa waa sunantii kamida wey, kulligiisa la masaxo lilitibaaci, nabigaa lagu raacayahay, id huwa akharu maa warada fi sifati wudu'ihi wey. Nabiga wasaqaadkiisa waataa sifadiisa midka ku soo aroray, madax oo dhan la masaxo wey. Hadduu qaar ku gaabsanahay, waxaa fadli badan naasiyada inuu noqdo wey.
Wa masxu ludunayni, wa masxu jamiici ludunayni, labadii dhagood dhammaantood la masxidooda waa ka mida wey. Bacda ara'si la masaxo, daahirihimaa wa baatinihimaa la masaxo, bibaatini anmulatay sabaabatayhi ibhaamayhi buu yidhi, labadii suul baatinkoodii iyo wa sabaabatayhi labadii sabaabood baa taas baatinkooda lagu masaxo wey. Biyo jadiid ahna lagu masaxaya oo madaxa kuwii lagu masaxay keyrkoodii ah wey. Wadalkun rogrogadi bida ka mid xibnahoo dhan la marmariyo wey. Rogrogiddu waa marmarintaas wey. Minhaa sunantii waxaa ka mid a dalkun rogrogid likulli cudwin magsuulin minhaa wey, wahuwa imraarulyadi maca waa maca dacti, jibintaas la qabo wey, caqiba ifaadati ilmaai, biyaha markii lagu shubo ciribteedii wey. Wa takhliilu lixyatin, garkii la isgelgelintiisi baa sunantii ka mid ah wey, lixyadaas oo kasatin badan oo min adakari waadixi ka ahaaday wey. Waxaa fadli badan inuu ahaado gelgelintaasi biasaabici yumnaahu, gacantaan midigtaa faraheedaas wey, oo min asfal hoosadaas wey, iyo garfo mustaqila wey. Wa tayaamunun midigaysi baa ka mid ah wey sunantii, taqdiimul yumnaa cala alyusraa, gacanta bidixdaa la hormariyo, midigtaa la hormariyo, bidixda laga hormariyo, lugta midigtaa la hormariyo, bidixda laga hormariyo, waa linaxwi alaqdaci wey, ilaa linaxwi alaqdaci maahan wey. Waligayrihi fi yadaas linaxwi alaqdaci waa saas wey. Waa aqdac iyo naxwigiisa waa xibnahoo dhanba wey. Anta wejiga marka la masaxayo ilaa isagu ma wada masaxi karee, dhinaca midigtaa masaxaya wey. Waligayrihina aqdaca keyrki intaan gacnaha doonayna wuxuu leeyahay waa fi yadayhi wa rijlayhi wey. Wejiga isku mar baa la dhaqahayaaye, waa yadaynka iyo rijlaynka labadaasuu horumarinhayaa midigta wey. Amaa maa yusalu dafcatan, wixii loo dhacaya kafaynka iyo khadaynka iyo kuwaas tartiib lagu shardin mahayu leeyahay, ilaa aqdaca ninka aqdaca maahane wey. Wa wilaaun xiriirin wey bayna afcaali wuduu'ihi, weesaqaadkiisa ficilyaalkiisa beynkooda la xiriiriyo wey. Oo waa inuu gudagalaa ximin la arkaba dahirideedii qabla jafaafi maa qabla, ximinta ka horreysa intaysan qalalin, waa inuu midan dambe dhaqaa wey, maca ictidaali alhawaa'i waalmisaaji waalzamaani walmakaani wey. Mamsuux waxaa lagu qadaraya isagoo magsuul oo kale. Wilahaas waa waajibahayaa shaksiga salisulbowlka ah waqtigu markuu cirir yahay, waa waajibba markaas wey, sunantii waa ka baxay wey. Wa makruuhaatuhu, wuduu'a kuwiisa la kahanahayay, alisraafu xadgudub weeye, filmaai lagu xadgudbo, walow bishadi nahri, webi daantiisba ha ahaado. Oo israafkaas maxaa loo wataa? Bian ya'kuda, waa inuu qaadaa ziyaadatan camaa yakfi lcudwa wey, xibinta wixii kaafinaya wax ka ziyaadsan waa inuu qaadaa. Hada gacanta barkeedii, gacantaas biyaha lagu shubahaya barkeed hadduu kaafinahayo, hadduu wada buuxiyo waa israafkii ahaa wey. Wain lam yazid cala halaati iyoba ka ziyaadin, saddex oo ka ziyaadin wey. Israafka marka laleeyahay waa karaahiyo biyo hadday mamluuk yihiin wey, adaa iska leh, ama waa biyo mubaax oo balliyaalka iska jira wey. Amaa mawquuf hadday yihiin sida barkadaas biyaha ku jiro kale, fa xaruma, waaba xaaraam markaas wey. Israafku waa xaaraam wey. Wagaslu baatin alcayni, isha baatinkeeda, baatinkaas la dhaqidiisi wey. Isha baatinkeeda la waa karaahiyo hadduusan darar xaqiiqsan inuu ku dhibaatoona, haddii kale waa xaaraanba wey. Wa taqdiimu shimaali, bidixdii la horumarinteeda way, cala yamiin laga hormariyo. Adoon gacanta bidixda midigta dhaqin, bidixda la dhaqo waa karaahiyo wey. Wixii taqdiimkooda la dalbahayo wey. Waziyaadatu ziyaada way makruuha cala salaati laga ziyaaday xibna la arka saddex dhoo hal dhaqo, markaasu ka ziyaadiyo wey, ziyaada muxaqaqa wey. Waana biyihii musabalka ah mawquufka ah keyrkiisii, ama musabalka waa xaaraam haddii taas wey. Wanaqsu nusaanin wey, canhaa talaata laga nusaaniyo, hal mar ku dhaqay ama laba goor buu dhaqay, waa karaahiya taasina wey. Liannahu sala allahu alayhi wasalama tawada'a halaatan buu weese qaatay, uma qaala wuxuu yidhi: haakada alwuduu, war weesaqaadku waa saas. Faman zaada calaa hada alwuduui, midkii ziyaad saddexdii ka tira badiya ow naqasa faqad asaa'a, waa xumaan falay, waa dalama, waa dulmi falay wey. Ilaa in biyuhu ciriirku yihiin maahane oysan kaafinayn tatliidka, taas waxaa waajiba mid midka lagu dhaafsado haddii xubnaha dhan la dahire wey. Wanawaaqiduhu, wuduu'a kuwii burinahay, arbacatun, afar wey. Alawalu alkhaariju ku soo baxay way, min axadi sabiilayni, labada jid midkooda ka soo baxay, waa min alqubuli axadkaasi ah wey, aw duburi, duburtii ah wey.
Oo min xayin ka ahaada, xayigaas oo waadixin cad wey. Duhri buu yaqiinay, inuu dahaaro qaatay buu yaqiinay. Markaasuu wuxuu ku shakiyey shay ma ka soo baxay labadii qubn, duburtii qubulka wax ma ka soo baxeen mise mada. Markaas wuduu'iisa buri mahayo wey. Lam yadura lianna lasla baqaau dahaarati wey. Shakigaas cibra ma laha wey. Riixun riix wey. Midka soo baxay waa riix, waa neeftaas. Oo mase gayruhu, riixda keyrkeedi wey. Falmidaaru, midaarka wuduu'a buridiisa calaa khuruuji shayin min axadihimaa, mid un shay ka mida in shay un ka soo baxa wey, labada mid ka mida in shay ka soo baxa wey. Shaygaas ama cayn ha noqdo, ama riix ha noqdo, daahir ha noqdo, najaas ha noqdo, jaafi ha noqdo, mid qallalan ha noqdo, ow radban muctaadan, mid loo caado leeyahay sida kaadiyo kale ha noqdo, ow naadiran ha noqdo, ka damin infasala wey. Ka damin wey. Waa dhiigiyo kale infasala soocan yahay shaygaas am laa wey. Masalan matixiri baa ka soo baxay duburtii ama dakar ka soo baxay, waan ku laabtay wey. Mar hadduu fooda keenay wuduu'i buriya wey. Infasala aw laa, qaliilan aw kasiiran, dawcan aw karhan, farq ma kala wey. Fajamiicu maa dukira idaa kharaja min axadi sabiilayni yanqudu lwuduu'a wey. Ila almaniya, manigii maahane. Shaksiga mutawadi ah oo weese qaatay manidiisi maahan. Nafsihi, shaksigaas mutawadi ah naftiisa manideeda maahan wey. Waxdahu alkhaarij, manidii alkhaarija soo baxay, awala maratina soo baxay wey. Gayri taxallul naaqid. Waa inuu mani dejiyey bimujaradi nadri, asagoo weese qaba buu naag inta fiirfiiriyey wey, buu mani ka timid wey. Ama waa dhadhabay bila asagoo mutamakina maqcadkiisa ardada makaniyey buu isku inta horday buu isku calwasaaday wey. Manidaasaa ka timid wey. Wuduu ibrin maayo, wuxuu waajibinahayaado gasli buu waajibinaya, liannahu awjaba acdama amrayn wey. Huwa alguslu bikawnihi khusuusan, bikhusuusi kawnihi maniyan wey. Adwankii waajibin mahayo wuduu ahaa bicumuumi kawnihi khaarijan ku waajibin mahayo. Hadda maniya nafsihi baa la yidhi alkhaarija awala maratin ee maniyulgayr baa ka soo baxay. Naag hurdo masalan baa la wadiyey, markaasay qubaysatay wadigaas, markaa kabacdi qubaysatay baa manidii rajulka iyadoo xaajaba ma gudane ama gabar sagiira aho aan ba ishtihaaba lahayn bay aheed wey. Yaa manidii rajul ka soo baxday, wuduu'i waa burahayaa wey. Awala maratina waxaa ku baxay waa mani baa ka soo baxday, markaasuu qubaystay, markaas kabacdi buu isku celiyey manidaas wey. Markii isku celiyey kabacdi oo soo baxday waa kaadii oo kale noqonaysaa wey. Waajibaya, waxa wudu baa waajibahaya. Athaani, midka labaad, zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisi wey, yaqiinan wey, tamyiizkii zuulidiisi wey. Oo waa tamyiizkii oo dhan baaba kor noqday, jini buu kor noqday, ama waa daboolmado binaxwi sarcin wey, suuxdintii ama isugri ama igmihii wey, ama waa asturmay bisababi nawmin buu ku asturmay, farqi markaale wey. Caqliga zuulidiisi wey, yuulaa binawmin uu ku zuulo wey. Likhabari man naama falyatawada, ha weesa qaato wey. Waxaa ku baxay nucaaska damaanyada. Damaanyada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah oo xaadireenta kalaamkooda oo maqlahayo, yuu fahmin hadduu rabee wey. Athaalithu, midka saddexaad buu leeyahay, caqli miya, caqliga zuulida binoomin oo mase gayrihi dheh, ama gayrkiisa ku zuulo wey, oo jinnigii iyo wixii kaloo ku zuulay wey. Ilaa nooma mumakinin, kii makaniyey hurdadiisi maahane, maqcadahu makaano fadhigiisa labadiisa baryood min al ardi makaniye, ardaduna qayd maahane, min maqarihi waan la wataa, meeshuu ku sugnaa buu makaniyey, ama kursi ahaada ama daabada dhabarkeeda ahaada ama arda ha noqdee wey. Taasuu haddii caqligiisu zuulo, hurdo uu ku zuulo, ma burahayo wuduu'iisi wey. Ilaa duburta wax ka soo baxaan waa laga aamina wey. In qubulka neef ka timaadana, taasna wuxuu leeyahay waa wax un aan kaasu laha weeye, waa wax aan cibro saas lahayn wey. Wuduu waa buri lahaa, laakiin wuxuu leeyahado waa wax iska naadira wey. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin, naag labadoodii gibil kulmidoodii wey. Dakar waadixa oo mushtahahu la ishtihaynayo, naaguha ishtihaynayaan dabcan. Qiila lidawaati dibaaci saliimati loo ishtihaynayo, walow sabiyan ba ha ahaado, mamsuux ba ha noqdo, ciniin ba ha noqdo, majbuub ba ha noqdo, khasi mid la dhufanay ba ha noqde, iyo wa imra'atin, naag iyo kaas ninkaas iyo naagtaa gibilkooda kulmidoodii wey. Mar'aduna waa unsa waadix ah oo la ishtihaynayo, oo nimanka dabeecadooda saliimta ay ishtihaynayaan wey. Fayantaqidu bililtiqaa'i lmadkuuri wuduu'u laamisi walmalmuusi wey. Midka wax taabtay iyo kan la taabtay labadooda weesqaadkooda waa burahaya, walow maca nisyaanin ow jaahin wey. Cudwiga ama zaada ha noqdo ama asli ha noqdo, saliim ha noqdo ama ha mid qallalaan ha noqdo, farqi ma kale. Wain kaana axaduhumaa meytan ba ha ahaado, laakiin meydka wuduu'iisa buri mahaye, midka xayiga wuduu'iisa burahaya wey.
Nin iyo naagtaas oo kabiirayna waaweyn oo xadul ishta gaareen wey. Nin iyo naagtaas oo ajnabiyeyna kala ajnabi ah wey. Falaa yantaqidu lwuduu bimaxramiyatin wey. Maxram hadday udhexayso binasabin oo radaacin oo musaaharatin wey. Min gayri xaa'ilin ku teedahaya la'aantiisna ay kulmaan wey. Haddii xaa'il udhexeeya walow raqi mara jilicsan ba ha noqdee, naqdi ma ahan, wuduu buri mahayo wey. Haddana naqdi ma ahan, bashar baa la rabaa maahane, bishacarin wa sinin wa dufrin wey. Timuhuu taabtay ama ilig buu taabtay ama ciddi buu taabtay ama lafahaas kale mid taabtay, wuduu'i buri mahayo wey. Alraabicu midka afaraad masu qabuuli aadamiyi, aadami qobolkiisa la taabashadiisa wey. Oo xalqati duburi aadamiga duburkiisa, duburkaas qoolintiisii la taabashadeedii wey. Naftiisu ka taabtay ama geyr, walow sahwan ba ha ahaado, ashal ba ha noqdo, ama xibintuu ku taabtay zaa'id ha noqdo, hadday farq markaa le wey. Duburta waxaa burinahayaa waa multaqa almanfadi, manfadka makaanu kulmidiis, meeshaas oo wax ka soo baxayaan hadhow duumaysa, makaanu kulmideedaas wey. Ee wixii dhinacan ka xiga ama dhinacan ka xiga madib wax buri mahayaan wey. Min qubulilmar'atina naaqisku waxa weeye multaqaa shufrayhaa, labada faroryood waa ka makaanu kulankoodii wey. Oo calalmanfadina ku aadan, inta manfadka ku aadan, wixii manfadka meesha daloosho aan ku aadanayn, walow multaqal manfadka multaqal shufrayn ba ha ahaadee, wuduu'i buri mahayo. Culamada qaar saasay leeyihin, maqal khitaaniha meesha laga gudo halkaasuu taabtay, halkaasaa laga taabtay, burin mahayo wey. Kastoo culamada qaar ay qabaan multaqal manfayd waa shufraynka o dhan wey. Bibadnil kafi, kafka baatinkiisa lagu taabto wey, kafka calooshiisa lagu taabto wey. Alasliyati walow shallaab ha noqdo leeyahay, shallaab ha noqdo. Marka midka mamsuuxka oo ama qubulkiisa ama duburkiisa la taabtay wuduu'iisi buri mahaye, maasiga keliya wuduu'iisi burhayaa wey. Faslun fii xukmi lmasxi, masaxay xukumkiisa u saleeya cala alkhufayni la masaxdo iyo shuruudiisa iyo kayfiya sunantiisa iyo kayfiyadiisa iyo mubdilaadkiisa iyo muddadiisa wey. Saasuu usaleeyahay, ummaddan khasaa'isteedu ka mid yahay wey. Fayajuuzu lmasxu cala alkhufayni laa badalan can gasli rijlayn, labada lugood dhaqidoodana kama bedel aha, fi lwuduu'i buuna ku banaan yahay, weesaqaadka keliyahu ku banaan yahay wey. Najaaso la dhaqo iyo waa ka janaaba la dhaqo iyo midna bedel ka noqon maayo wey. Walahu shuruudun, shardiyaal buu iska leeyahay, wa sunanun, sunayaal buu leeyahay, wa mubdilaatun, kuwa burin hayuu leeyahay. Fa shuruuduhu, shuruudiisa talaatun, saddex weeye. An yabtadi'a, inuu bilaabo waye, lubsahumaa, labada qof la marashadooda inuu bilaabo waye, bacda kamaali dahaarati, dahaaradii kaamilnimadeeda bacdigeeda. Markuu labadii xadas ba ka daahir ahaado, markaa kabacdi inuu khufeynka marto wey. Dahaarada ama wuduuca iyo gasriga iyo tayamumka. Ee falow gasala rijlan buu dhaqay, wa adkhalahaa fil, markaasuu geliyey, qofkiibuu geliyey, suma alukhraa buu dhaqay, wa adkhalahaa, lam yajuz lmasxu, ma banaano wey, ilaa uuladii uu ka siibo wey. Waxaya wuxuu geliyey qabla kamaali dahaara duhri buu geliyey. Wasaani, midka labaadna, an yakuunaa khufaynku waa inay ahaadaan saatirayn, kuwa asturahaya, limaxalli gasli lfardi, faradka la dhaqidiisa maxalkeedii kuwa asturahaya waa inay ahaadaan. Labada gomadood waa kaas bikacbayh maca kacbayh waa inay asturahayaan, dhinac la raba ka asturahayaan wey. Saatirayn kuwa asturahaya waa inay ahaadaan buu leeyahay, walow min naxwi zujaajin shifaafin ba ahaado, libdi ba ahaado hadduu rabu leeyahay. Masadka laga leeyahay waxa weeye biyuhu fulidoodii inay ka reebaan ay lugta u fulaan wey. Limaxalli gaslilfardi, faradka la dhaqidiisa maxalkeeda kuwa asturahaya waa inay ahaadaan wey. Wathaalithu, midka saddexaad, shardiga saddexaadna, an yakuunaa khufaynku inay ahaadaan weeye mimaa kuwa ka mida yumkinu uu suurtoobahay tataabuculmashi, socodka israacraacidiisa, calayhimaa lagu socdo wey, bilaa naclin, kab la'aan wey. Lilxawaa'iji loo socdo, xawaa'ijtii almuxtaaji ilayha loo dhibaatoodaa, fi lmuddati alatii yuriidu lmasxa lahaa, muddada masxa doonahayo wey. Waa yoom iyo waleyla muqiimkii, waa musaafir 3 maalmood wey. Muddadaas waxa lagu soco kara waa inay ahaadaan kaba la'aan wey. Laabisku haba ahaada muqcadan, mid la fariisiyo on dhaqaaqaynba ha noqdo hadduu rabo wey. An yakuuna khufaynku waa inay ahaadaan qawiyeyn, kuwa xoog leh, waa mimaa kiina kamida buu leeyahay, qawiyeynkaasoo mimaa kuwiina ah yumkinu uu suurtoobaya tataabucu lmashi, socodka israacraacidiisa, calayhimaa lagu socdo, bilaa naclin wey. Shardi raabic uu ka tegado oo min shuruudilmasxi cala alkhufayni, kaasna waxa an yakuuna daahirayn, labada qof waa daahirayn waynay yihiin. Falaa yakfi lmasxu cala alkhufayna najisayn wey. Laba qof oo najaasa ah ama mutanajisayna markaas qofka masxa kuma ansaxayo wey. Wa sunanuhu, masaxa sunayaalkiisi wey, an yakuuna masxu inuu ahaado way khuduudan, jiid jiid inuu ahaado wey.
Inaan lagu camimin baa la rabaa masaxa qofka. An yakuuna masxul kufi almaxuudi khuduudan, jiid jiid inuu ahaado wey. Wayadacu an yadaca yadahu, inuu dejiyo wey, alyusraa oo bidixaysay, taxta alcaqibi, ciribta hoosteedii, walyumnaa, midigta, gacanta midigtaana inuu ku dejiyo weeyaho, ilaa dahri, calaa dahri lasaabici, faraha duudkoodii wey. Uma yumiru yadahu buu marinhaya alyusraa oo bidixaysay, ilaa ciribtay saarneed moogtahay, waa marinhaya ilaa adraafi alasaabici, lugaha taasoo lugta faraheedii, farahaas darafyaalkoodii intii laga gaaro wey. Saasuu hoos u marinaya ilaa laga gaarto darafyaalkaas. Wayumiru wuxuu marinaya yadahu lyumnaana, yadda yumnada waa tii saarneedoo faraha lugta faraheedii bay saarneed, iyana waa marinhaya ilaa aakhiri saaqi intii laga gaaro, saaqiisa shanshadiisa aakhirkeeda intii laga gaaro wey. Waa kayfiyada wey. Walawlaa fi kayfiyati wule masaxaas kayfiyadiisa midka ku awlanimada badan an yadaca inuu dejiyo wayadahu gacantiisa alyusraa oo bidixaysa taxta alcaqibi, ciribta hoosteeda wey. Lugta ciribteedii ciribtaas hoosteeda ku dejinahaya gacanta bidixdaa wey. Wayadacu an yadaca inuu dejiyo wayadahu lyumnaana calaa dahri lasaabici, faraha duudkoodii, lugta faraheedi farahaas duudkooda ku dejinahaya gacanta midigtaana wey. Uma yumiru yadahu buu marinhaya alyusraa, gacanta yusrada hoo marinhaya, ciribta waa tii saarneed, ilaa jihati adraafi lasaabici, faraha darafyaalkooda jihadooda intii laga gaaro, ilaa hoos lugta hoostoodu marinhaya. Markaasuu wuxuu gaarsiinhayaa buu leeyahay faraha lugta faraheedii farahaas hoostoodii meesha aakhirkooda ah wey. Wayumiru waa marinhaya yadahu lyusraana, waa tii saarneed faraha lugta faraheedi daahirkooda waa tii saarneed, waa marinhaya ilaa aakhiri saaqihi, shanshadiisa aakhirkeeda intii laga gaaro wey. Saasuu marinhaya. Kayfiyadaasa ugu fadli badan wey. Waxaan sunno ahayn masaxiisa la soo celceliyo, in la dhaqo, in lagu camimo, midna sunno ma ahan wey. Wa mubdilaatuhu, masaxa kuwii burinahaye wey, talaatun, saddex wey. Axadu salaatan, saddex midkoodii weyuu leeyahay. Inkhilaacu, qofka siimidiisi wey, qofkii baa siimay biduhuuri shay mimaa sutira bihi, wixii lagu asturaa markaa kamid a shay kamid ahaa daahiri oo lugtii ama lafaafa waxaas. Wa inqidaau lmuddati, muddada go'ideedii wayuu leeyahay. Muqiimkiibaa yoomiya waleedii u dhamaadeen, isagoo isaqa bay u dhamaadeen, waa burahayaa kaas. Amase musaafirka 3 maalmood 3 habeen baa u dhamaatay wey, muddadii baa dhamaatay wey. Inqidaau lmuddati, muddada go'ideedii wayuu leeyahay wey. Oo muqiimka 3 maalmood, 3 ayaamin lilmusaafiri, falaa masxa biinqidaa'iha, bacda inqidaa'iha, muddada markay goda kabacdi masax ma ahaanin wey, wax masaxi ma jiraan wey. Shaksiga qofkiisa u buro ama shay baa daahiray, lugti ka daahiray, muddadii baa dhamaatay, asagona duhurulmasxi buu ku sugan yahay, lazimahu gaslu qadamayhi, ilaa labada gabadood waa kaas dhaqidoodii buu bedel ka ahaa. Ay labada lugood baa la dhaqaya leeyahay, inta kale wata waa isaga waa maogtahay la dhaqaya wey. Wa curuudu maa midkii saddexaad, wathaalithu min almubdilaatina curuudu maa soo darintiis wey, maagoo yuujibu lgusla, qubays waajibinahaya wey. Wixii qubays waajibinahaya soo dariyaan wey, ama janaabo ama xayd ama nifaas ama wilaada wey. Hadduu junubo kii maasixul khufka ahaa, amase waa xaydo naagtiya, waa nifaas, waa dhashay laabiskii, wajaba calayhi an in araada almasxa nazcuhu, inuu siibaa waajibka oo dahaaro qaato markaa kabacdi marto wey. Wayamsaxu lmuqiimu, muqiimkii waa masaxanahaya yowman waleylatan buu masaxanaya, waa muddadii taas wey. Yowm iyo waleyla yuu masaxanaya, walow caasiyan biiqaamati, iqaamadiis ama ku cisyaan falo wey. Kanaashizatin min zawjiha wey, wa aabiqin min sayidi, midka ka dhuuntay wey. Waxaa la haleeshiinaya musaafirkii safaran qasiiran iyo caasigii oo safarkiisa ku caasi ahaaday, haa'imkii, waxoo dhan yoom iyo waleyladaas ku aman yihiin wey. Wayamsaxu lmusaafiru, musaafirkiina waa masaxanaya safara qasrin wey, 3 ayaamin buu masaxanaya. Inta kale markuu soo dhaqo labada qof korkoodu saa u masaxaya kaas 3 maalmood iyo saddexdood hameen wey. 3 ayaam bilayaaliihina maca layaaliihina lala qabo wey. Wa ibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedii, min aakhiri xadasin, xadaskan ugu dambeeyuu ahaaday, xadaskaasoo sadara minhu ka soo fulay, bacda lubsil khufay, khufi qofka la marashadii bacdiga soo fulay. Waa tii lahaa iyadoo asagoo dahaaro qaato uu qofka maranhaya, muddadii la tiri mahayo intaas uu dahaarada qabo ma la tiri mahayo. Markuu xadaso, xadaskaas aakhirkiisa kow muddadii laga leeyahay.
Halkaasa laga bilaabaya. Ibtidaa muddati lilmasxi fi xaqi lmuqiimi walmusaafir inamaa yuxsabu, waa la xisaabaya, min aakhiri xadasin, xadadkan ugu dambeeya, xadadkaasoo sadara minhu ka soo fulay wey, bacda lubsi lkufayn, labada qof la marashada bacdigoodana soo fulay wey. Faslun fi asbaabi tayamumi, booraysiga sababyaalkiisiba u fasal yahay, wa shuruudihi wa furuudihi wa sunanihi wa mubdilaatihi wey. Dee luqada waxaa lagu yidhaha qasa tayamumka, sharcigana waxa weeye iisaalu turaabi lilwajhi walyadayni la gaarsiiyo bisharaa'ida maksuusatin, waa ruqso ilaahayna siiyey wey. Sawaaun kaana faqdulmaai xisan ahaya, biyaha loo weytada loo booraysa waa xis, waa biyihii baa la waayey, ama sharci ahaya, wuxuu ka mid yahayna min khasaa'isina, wuxuuna ku khaas yahay wejiga iyo yadaynta, labada gacnood iyo wejiga keliya wey. Walow xadadka asqarba ha ahaado, xadad akbaraba ha noqdo. Walahu tayamumkii asbaabun, sababyaal buu leeyahay wa shuruudun, shardiyaal buu leeyahay, wa furuudun, faradyaal buu iska leeyahay, wa sunanun, sunayaal buu leeyahay, wa mubdilaatun, kuwa burinahayuu leeyahay. Fa asbaabuhu, asbaabtii, halaatu, axadu halaata, saddex midkoodii wey, saddex mid un kamida wey. Saddexba in la helo shardi maaha taas wey. Faqadulmaai sababkii awalka waa taa biyo la waayidoodii wey, xisan baa lagu waayey, kaan lam yajid asal, biyaba ma hayo wey, ama biyihii asaga duwaag baa kala teeday ama cadow baa kala teeday, ma aadi karo wey. Ama sharci baa lagu waayo, biyo waa hayaa laakiin biyuhu waa musabalo, waa la waqfay oo cabid baa loo waqfay wey. Ama wuxuu ka baqahaya cadash, biyihii waa loo dhibaatoon yahay, oon baa lagu dhibaatoon yahay, biyo waa hayaa laakiin oon baa lagu dhibaatoon yahay. Ama wuxuu ka baqaya biyaha hadduu ismariyo marad inuu soo dariyo ama maradkaa inuu ku ziyaado wey. Marka hadduu yaqiiniyo inuusan meesha biyo ka helayn, waa booraysanaha isagoon dalbin wey. Haddii kale waa dalbahaya, raadraadinahaya. Athaani, midka labaad asbaabta kamidana, almaradu, marad wey, jiro wey, alladii maradko waa kaasi yukhaafu fi lgaalibi minhu min isticmaali lmaai, biyaha isticmaalkooda calaa nafsi looga baqayo wey, inuu dhinta qof laga baqaya, jidada furaq uu qaba masalan, ama xubinta manfacadeedii soconto iyo zuushay waxaa laga baqayaa wey, ama fool xumaa looga baqahayaa wey, waana adibadaa sheegahaya waxaas wey. Athaalithu, midka saddexaad, alixtiyaaju, dhibaatoosho wey, ilayhi maagii loo dhibaatoodo. Biyihii waa hayaa, waa ka hadduu ku isticmaalaan dhibaata imaan mayso, laakiin waa biyaha loo dhibaatoon yahay, waxaa loogu dhibaatoon yahay licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisi, xayawaankaasoo muxtaramin, mid la xurmayn haya ah wey. Xayawaanka inta biyaha siiyo ha iska weysa, ha iska boorayso. Alixtiyaaju dhibaatoosha wey ilayhi almaay licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana lagu dhibaatooda, aadamin oo gayri, xayawaankaasoo muxtaramin ku la xurmaynahaya ah, waa maa xaruma qatluhu, in la dilaa waxay xaaraam tahay wey, oo biyaha in lagu dahara u qaabtaa waa xaaraam. Haddii uu malaynaya shaksi muxtaaji safartaas, safar weyn safartaas qof u dhibaatoon, biyo u dhibaatoon in laga helayo, hadduu og yahay ama tawahumahayaba, waa inuu ku biyo dahar qaataa waa xaaraam, ha siiya isaga wey, qaafilada kabiirada ha noqoto wey. Bal low calima, hadduu ogaado xaajata gayrihi ma'aalan, biyaha hadeer uma dhibaato laakiin ma'aal jeer dambe u dhibaatoon doona biyaha wey, ama isaga naftiisa ama qaafilada mid un ka mid ah, lazimahu tazawaduhu lahu, inuu u zaad qaado u hayo baa waajib ku ah wey, taasaa waajib ku noqonaysu lehay wey. Muxtaramka waxaa ku baxay hayru muxtaramkii wey, taariku salaati bacda amri limaami iyo murtadkii iyo kaafirkii xarbiga ahaa iyo zaaniga muxsanka ahaa iyo khinziirkii iyo kalbiga caquurka ahaa iyo kuwaas wujuudkooda waa caddan bay la mid yihiin wey. Wa shuruuduhu, tayamumka shardiyaalkiisa, casharatun, 10 wey. An yakuuna, inuu ahaado, bituraabin, ciid, caro inuu ahaado wey. Waxaa lagu booraysanaya waa caro wey, ciiddaas wey, dhagax iyo waa taas mala dhoobo iyo mala wey, dhoobo dhoobo maxana dhoobo turaabta dhagaxaas iyo wixii kale nuuradii iyo kuwaas mala wey, shamiito iyo. Athaani, midka labaadna, an yakuuna turaabkaas daahiran, ku daahira inuu ahaado wey. Turaabku waa inuu daahir ahaado, ee mid daahirnimadana waxaa la wataa mudahir, mid wax dahiraya inuu ahaado, ee turaab mustacmala oo awal haddee waa kaa lagu dhaqay buu leeyahay kalbiga najaasadiisa iyo lagu dhaqo mustacmal ah wey, ama mid najaasa najasulcayn ama mid mutanajisa ku ansixi mahayo wey. Wa an laa yakuuna turaabkaas mustacmalan, waa kaas mid lagu isticmaalay inuusan ahaanin wey. Fii xadatin maa idaa baqiya cala lwajhi masalama bacda masxi wey, markuu wejiga ku masxay buu turaabtii uu ku masaxo wejiga xadidkiisa ku kor yeelay buu inta qaatay buu gacnaha marmarsada, ma anfacayo wey. Alraabicu, midka afaraadna, an laa yukhaalidahu daqiiqun, bula inuusan dhihin wey.
Iyo wanaxwu wixii lamida wey, ka jasi nuuradii wey, wain qala alkhaliidu wey, khaliidku haba yaraad hadduu rabo wey. Alkhaamisu midka shanaad shuruudda kamida an yaqsidahu inuu u qasdo wey, ciiddaas inuu u qasdo wey, liqawlihi tacaala fatayamamuu saciidan iqsiduuhu binaqli, naqligii uu qasda ila alcudwi lmamsuuxi loo soo guuriyo wey. Cudwiga laftiisuu kusoo guurinaya ama keyrkiisuu kusoo guurinaya, naftiisuu ka guurinaya ama keyr buu kasoo guurinaya, farqa ma kale wey. Ee haddii dabayle wejiga uga soo dhifato markaasuu ku celceshada wejigii midkii dabayshu ku dhifato ku cela ma anfacaya kaas wey, naqligii meesha laguma hayo wey. Asaadisu an yamsaxa wajha wejigiisa waa inuu masaxaa, wayadayhi waa inuu masaxaa labadiisa gacmood, bidarbatayni binaqlatayn laba guurinood, laba goor waa inuu soo qaadaa wey. Marka midda hore ama wejiga iyo gacanta ha ku masaxo, midda dambana kaasu laha weeye bidixda ha ku masaxdee, laba naqliba la rabaa wey, laba goor laba soo guuri un wey. An yamsaxa wajha wejigiisa wayadayhi waa inuu masaxa bidarbatayni binaqlatayn laba guurinood wey. Hadduusan wuxuu leeyahay isticaabka hadduusan xasilin labadaas wajabat ziyaadatu, mar saddexaad loo soo guuriya waajib. Asaabicu min ashuruudi an yuziila najaasata, najaasadii waa inuu zuuliyaa, najaase aan la cafin badankiisa waa inuu ku zuuliyaa wey. Awalan marka hore qabla tayamum, tayamumka hortiisa wey. Inamkana hadduu suurtoobayo oo biyuhu ku zuuli lahaa buu hayaa, waa isaaladiina qaadir buu ku yahay wey. Isagoo najaasaha zuulin hadduu boorayso, boorayso ansixi mahayo wey. Laakiin haddaysan suurtoobin ma suurtoobaba wey. Saxa tayamamuhu ansaxaya cinda ibni xajarin buu ku ansaxaya, waana tukanhayaadoo salaata faaqidi duhuurayn amaya waa ansaxayaa buu lehay isagoo ibn xajarka agtiisa. Ribliguna wuxuu leeyahay mada ansixi mahaye, waa tukanhayaa salaata faaqidi duhuurayni, markaas hadhowdana soo celinhayaa. Labadaba un salaada soo celis mar la arkaba wey. Athaaminu an yajtahida waa inuu dadaalaa mutayamimku fi lqiblati, qiblada waa inuu ku dadaalaa qablahu booraysiga hortiisa wey. Horta intaadan booraysan qiblada ku dadaal, markaa tira alla ilahay qiblada halkaas wey ijtihaadkaaga meel ku tirahdid, markaa bacdi boorayso wey. Waxaa saas shardinahayaana waa wuxuu leeyahay fain lam yumkin saxa tayamumuhu cinda ibn xajar. Wakaas waxaa shardinahay waa ibn xajarka wey, ibn xajarkaasaa shardinaya. Ramliga waxay leeyihin shardi maaha wey, in qiblada lagu dadaalaa shardi maaha wey. An yajtahida almutayamimu fi lqiblati waa inuu ku dadaalo qablahu tayamumka hortiisa, falaw tayamama qabla alijtihaadi lam yasixa cinda ibni xajarin wey. Attaasicu min ashuruudi an yakuuna tayamumu waa inuu ahaadaa bacda dukuuli lwaqti, waqtiga geladiisa bacdigeeda. Salaada loo kaas loo booraysanhayo waqtigeeda markuu gala kabacdi waa inuu ahaadaa, waqtigi oon gelin tayamum ansixi mahayo wey. Alcaashiru min ashuruudi an yatayamama waa inuu booraysaa likulli fariidatin, fariida la arkaba, xadis ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqde, fariida la arka waa inuu u booraystaa wey. Walow nadran ba ha ahaado oo gayri salaatin ba ahaadeen, waa ka dawaafi ada iyo qada wax kasta ha noqdo hadduu rabu leeyahay wey. Faradka caynigaa waxaa ku baxay nafligii furuudulkifaayadii, kaas wuxuu leeyahado uma dhibanta uma dhibatoona wey. Dhowr farad baa waxaa lagu tukan karaa dhowr kaas leeyahay waa sunnaha baa lagu tukan karaa halkii tayamum wey. Kharaja bilfardi alcayniyi annaflu wa furuud lkifaayati ka salaati janaazati wain tacayanad wey. Falahu an yastabiixa bitaymumin waaxidin maa shaaa minhuma, wax allaala wuxuu raba inuu ku madhisule ama fardu kifaaya ama sunantaas ah wey. Wa furuuduhu faradyaalkiisina khamsatun shan wey. Alawalu naqlu turaabi, turaabtii la duurinteedi wey, ciidda lasoo duuriyo wey. Taxwiiluhu min ardin aw hawaain ila alcudwi lmamsuuxina loo soo guuriyo. Naqligaas hama ahaado cudwigaas laftiisa naftiisa, kaan macaka wajhahu wejigiisi buu ama yadayhi buu bilardi ku gelgeliyey maca tartiibi wey. Ama gayr ha noqdo, qof kalaaba usoo guuriye hadduu rabo wey. Ama naftiisu ka guuriyado wejiga markuu masaxay buu turaabtaas buu ka tiray, markaasaa mid kale soo fuushay, turaabtaas uu dambe yuu inta tirtay buu gacnaha ku masaxay, waa kaafi wey. Naqli baa un la rabo in la helo wey. Naqlu turaabi, turaabkii la guurintiisi wey. Ee turaabtaas wejiga uga soo dhifatay dabayshu ma ansaxayo, booraysa ku ansixi maayo wey. Athani niyatulistibaaxati, banaysigii niyadiisi wey, linaxwi salaati la banaysto la niyeysto wey, oo afki iyo geyrkii markaas xamlu musxafki iyo sujuud tilaawadiyo tamkiinulxaliili fi xaqi lxaa'idi wey. Walaa budda min atacarudi liniyati lfardi alcayniy, Farad cayniya in kaas niyada loogu bambaxo baa loo hortileeyahay in tayamama lahu, hadduu farad u booraysanhayo, salaad farad u booraysanhaya, faradnimadii inuu u bambaxa loo hortileeyahay. Haddee istibaaxatu salaati kiya anfici mayso wey. Istibaaxatu fardi salaati baa la rabaa in la yidhahdo wey, taas la niyeysto wey. Wa maxaluhaa niyada maxalkeedina cinda naqli turaabi, turaabka la guurintiisa agteedu ahday, ciidda marka lasoo qaadayo. Fayajibu qarnuhaa biawali naqli wey. Wayajibu waxaa waajibahay istidaamatuhaa niyadaas la daa'imideedii ilaa masxi shayin, shay la masxidiisa intii laga gaaro min alweji kamida wey. Shay wejiga kamida laga masxi niyadaas in la daa'imo taas waxaa le waa waajib ah wey. Ee falaw cazubad qabla masxi shayin minhu badalad, waa buraysaa wey. Laakiin culammadu waxay dhahdeen marka lasoo guurinahayana waa in la helo, wejiga marka la masaxayana waa in niyada la helo, dhexdaba ha ku maqnaata hadday rabto wey. Marka ciidda aad soo qaadaysid niyadii waa in la helo, markaa wejiga masaxaysidna waa in la helo, dhexdaba ha maqnaato hadday rabte wey. Maxaluhaa niyada maxalkeeda cinda naqli turaabi. Wayajibu waxaa waajibay istidaamatuha la daa'imideedii ilaa masxi shayin, shay la masaxidiisa intii la gaaro min alweji kamida wey. Athaalithu midka saddexaadna masxul weji, wejiga la masixidiisi weeye wey. Walow bikhirqatin calalba ha ku masaxo wey. Wejiga hadda waxaa ka mid a daahiru lixyati lmustarsilu, garkaan weyn daahirkiisi baa kamid ah baabiyaha wataa. Waxaa kamid a haddana almuqbilu min anfihi calaa shafatayhi wey, deshaas oo waa kaa anfiga muqbilkiisaas oo shafayteynka qaabil, halkaas in ciidda la gaarsiiyaan rabaa wey. Sabaa kamid wuxuu leeyahay wey. Araabicu masxulyadayn, labadii gacmood la masxidooda, maca almirfaqayn, labadii xusulna lala qabo wey. Walkhaamisuna altartiibu bayna almasxatayn, labada masxadood kala tartiibiyo wey. Marka hore kaakaasoo yadeynka masax, wejiga soo masax, yadeynkana dagaal mari wey. Wa sunanuhu wakaas tayamumka sunayaalkiisi altasmiyatu magacaabid wey, awalahu tayamumka awalkiisa ilahi la magacaabo, bismi illahi la yidhahdo wey. Walow linaxwi junubin, junub haada, laakin wuxuu niyeysanaya dikri ama waa iska idlaaqhayaa wey, qur'aan u niyeysan maayo. Watayaamunu midigaysi baa kamiduhu leeyahay, midigta la hormariyo, bidixda laga hormariyo wey, wejiga aclihiisa la hormariyo calaa asfalihi, taasaa sunanta kamid a wey. Wa takfiifu lgubaari, boorka la fududayntiisa kamida wey. Waa itibaac nabiga lagu raaca. Boorka marka soo qaado gacanta hadduu ku badan yahay yare, lianlaa yushawiha khalqahu, abuuristiisa iyo fool xumayna wey. Wa mubdilaatu tayamumka kuwiisa burinahayay wey. Halaatatun axadu halaahatin alawalu maa abdala alwuduu'a, weesaqaad wixii buriye wey. Wax allaala wixii weesaqaad buriya tayamumkiina waa burinayaan wey. Waa asbaab xadidkii ah, xadidka sababyaalkiisa wey. Wathaani alriddatu, gaaloobid wey. Acaadana allahuma, ilaah naga nabadgeliya, waa riddadaas wey. Walow midda xugmiyaba ha ahaato, oo sabi baa ridoobay wey. Wixii lagu ridoobaysa hadda riddadiisa ansix mayso, murtad noqon maayo, laakiin tayamumkiisa waa burahaya, xugmiyadaas waa noqotay. Athaalithu zawaalu lcudri, cudurkii zuulidiisu wey. Cudurkii tayamumka badnaynhay baa zuulay wey, oo biyo waayid buu ulkaas u booraysay, biyihii buu helay, ama jiru u booraysay, waa caafimaaday wey. Waa taas, cudurkii baama zuulay wey, ama maanic baa biyaha ka hor istaagay, cadow iyo cadowgiiba meesha ka zuulay, tayamumkiisa waa burahaya wey. Subxaan Allah.